Wasaaraha Etoobiya ayaa mar kale shirkii African Unionka soo qaaday Etoobiya inay ka go-an tahay inay bad hesho. Waxa uu yidhi iyo siduu uu yidhi iyo macnahooda ayaan barnaamijkan intaynu ku guda jirno kugula wadaagi doonaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo shirkaa ka qayb qaadanaya, waxyaalaha ugu muhiimsan ee uu shirkaas u tegey ayaa la sheegay in ay daaran yihiin arrimaha ictiraafka madaxda, arrimaha ictiraafka Israa'iil ku saabsan, madaxda Afrikana uu doonayo halkaa gooni gooni inuu la hadla, gaar ahaan wadamada tunka weyn, oo ku qanciyo albaabkaas inaysan furanin. Waayahay, dowladda dalka Sacuudiga oo wada ololo diblomaasiyadeed oo Etoobiya iyo Casmaraba u dirtay markaas wafdi heer sare ah oo doonaysa in ay markaa Imaaraadka xididadoodii siibto ayaan iyadana barnaamijkeedii kugu haynaa. Taariikhdu waa 14-ka bisha labaad sanadka 2026-ka. Halkani waa Brit Somaali TV. Khiyaari, soo dhawaada.
Maskaxda ku hayee maantaan helay meeshii aan rabay iyo ma dhaafaan lacagta lagu diro, waana nidaamka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. MyRemit waa nidaam casri ah oo aad lacagaha uga diri karto dhammaan gobollada Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo bangiyada Soomaaliya, bangiyada Etoobiya, mobilada EVC, Sahal, Saad, MyCash iyo dhammaan nidaamyada mobilka ee lacagta lagu diro. Haddaba soo degso MyRemit app. Xawaaladda MyRemit app ku dooro ammaano, degdegsiimo iyo lacag diris goor kasta iyo goob walba. MyRemit app waxaad isticmaali kartaa.
Ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Khiyaara, isku soo noqod wanaagsan. Haddaba meel kastoo dunida ka joogtaan, marka hore aynu ku bilowno. Dowladda dalka Sacuudiga ayaa wado ololo aad iyo aad u weyn oo markaas ay doonayso in ay Geeska Afrika saameyn siyaasadeed, mid dhaqaale iyo mid amniba ay ku yeelato. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda dalka Sacuudiga, saan horeba idinkugu soo gudbinay, Faysal bin Farxaan iyo weliba wafdi uu hogaaminayo ay tageen Addis Ababa. Toddobaadkii ka horreeyena wasiirka dhigiisa arrimaha dibadda ee Gideon ayaa tegay Boqortooyada Sacuudiga. Haddaba muuqaalkan hadda idiin muuqda intuu socday, Casmarana waxaa ka socday kulan kale oo markaa wasaaradda arrimaha dibadda xubno ka socdaa ay kula kulmeen dowladda dalka Eritrea. Maxay daarnaayeen kulamadaas? Wararka faahfaahintaa soo baxaya, wada shaqayn, iskaashi caalamiya iyo dhaqaalo kobcin marka laga soo tago, Sacuudigu waxa uu doonaya ayaa la leeyahay oo ka go-an in uu markaas uu cawda u jaro dowladda dalka Imaaraadka oo markaas meeshan ku xididaysatay, oo uu doonayo markaas inuu xididadeedii uu siibo oo asagu saameyn iyo nasiibka ugu badan uu ku yeesho. Arrintaasu muhiimad weyn ayay leedahay, waxayna imaanaysaa kadib markii Israa'iil ay ictiraaftay Somaliland 34 sano kadib, taasoo Sacuudiga iyo Masar ay u arkaan arrimo aad iyo aad xasaasi u ah oo ay doonayaan markaas inay ka hortagaan, Turkiguna uu ku lifaaqan yahay. Muuqaalka kale hadda idiin muuqdo, daawadayaal, dowladda dalka Sacuudiga ayaa, dowladda dalka Masar aan idhaahdee, ayaa saad la socotaanba ciidamadii ay tababartay geynaysa Soomaaliya oo madaxweynuhu uu ka qayb qaatay markaa munaasabadaas. Arrintaanu marka hore waxaa loogu wanqalay Al-Shabaab la dagaalankeeda, laakiin Cabdifataax Siisi arrintaanu waxay ogaga dhigan tahay arrin muhiimad gaara u leh oo siyaasadaysan oo markaa uu u dirayo Addis Ababa. Siisi lama dagaalsana xukuumadda Tel Aviv, dagaalna kama dhexeeya marka xaqiiqada loo hadlo oo waxa dadka lagu seexinaya laga tago. Siisi waxaa biila dowladda dalka Maraykanka ayaa biisha, biilkaasna ma uusan heli lahayn haddii uusan xiriir ay siyaasadeed uusan la lahayn iyo mid amniba oo ilaa toddobaatamyadii soo socday xukuumadda Israa'iil. Sidaas awgeed Cabdifataax Siisi hawshan uu wado ee dowladda Soomaaliya uu la wado, wax saaxiibtinimada fog iyo labada wadan oo muddo dheer saaxiibo ahaa marka laga soo tago, arrinta Etoobiya ayuu halkan waxa uu ka arkaa halis weyn, oo waxa uu og yahay Etoobiya hadday Badda Cas lugta la soo gasho oo noo soo socota, waxa uu arkaa markaas Baabulmandab iyo weliba Suways Kanaal oo noloshiisu ay ku tiirsan tahay ayuu wuxuu arkaa halis aad iyo aad u weyn. Sidaa awgeed ayuu arrimahan uu u wadaa oo fariin kale ayaa isaga ugu dhex jirta. Soomaaliyana dabcan danteeda ayay ka dhex aragtay. Sacuudigana waxa uu yahay markaas iyo Turkiga iyo garab ayuu markaas siinaya, oo waxaa muuqata inay isku aragti ay kulligood ay wada yihiin. Laakiin labada nin ee miisaankii culays kale, labadan shaqsi hadda halkan kaga muuqata, Maxamed bin Salmaan iyo madaxweynaha dalka Turkiga weeyaan xaqiiqada marka la eego. Waa yahay, haddaba muxuu yiri madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya? Muxuu ka yiri shirkii uu ka hadlay markaa ku saabsanaa African Unionka? Hadalkiisa ayaan kuusoo daynayaa, dhegeyse waxa uu yidhaahdo. Waxa uu ra-iisul wasaaruhu uu sheegay khudbo dheer uu soo jeeso 9 daqiiqa soconaysay. Haddaan meesha aynu u dan leenahay aynu soo qaadano, wuxuu sheegay Etoobiya inay bad doonayso, level access sea inuu yiri ayuu yiri. Markaas badda inay anagu galno ayaanu doonaynaa oo direct access aynu u yeelano oo cid kale aanan u daba fadhiisanin, oo ma doonayo ninkaanu inuu deked karaysto. Hadalkiisu halka ayuu dhacayaa. Deked inuu karaysto ma doonayo. Waa kana ila dhegeysto. Waxa uu doonayaa meeluu isagu maamulo, isagu uu leeyahay, ciidankiisu ay waardiyeeyaan, ogxantiisa uu dhigto ayuu doonayaa. Inkastoo gadaalka raaciyey si nabada ayaan u doonayaa. Beri dhexaas wuxuu oran jiray xoog iyo xeelad baa ku helaynaa. Haatan waxaa muuqata inuusan xoog iyo xeelad, inuusan xoog sheeganaynin. Waxyaalo fara badan ayaana arrimahaas loo sababaynayaa, oo dalkiisa oo qalalaasa iyo burbur qarka u saaran, xasilooni amni darro oo ballaaran ay ka jirto, oo markaa qabiilada waaweyn ee degaa ay aada isku haystaan, dhaqaalihii hoos u dhacay, Tigreegii oo inuu dib usoo rogaal celinayo la sheegayo, iyo arrimo fara badan ayaa jira. Marka maanta nin tabar haya ma ahan. Marka ninka tuurta lasuu u seexda asagaa yaqaana ayaa leeyahay. Laakiin ninkaanoo shakiyuusan kaa gelin, Somaliland ictiraafkeeda wuxuu ka dhex arkaa fursad dahab ah oo markaas dowladda dhexe Soomaaliya iyo Jabuutiba uu cawda ugu jari karo, ama Jabuuti uu markaa wuxuu kala soo degayo uu kaga maarmi karo. Hadduu rabo xiriir hala lahaado, laakiin dowladda dhexe wuxuu u daba fadhiistaa aysan jirinin. Somalilandna waxay u aragtaa waddan Afrikaan oo ictiraafay albaab kale oo weyn oo dumay ayay u aragtaa, oo markaas Etoobiya oo ugu dhow, islamar ahaantaana xaruntii African Unionka galaangal fara badan leh, fursad ayay u aragtaa. Laakiin albaabkaas Shiinaha, Turkiga iyo safarka Sacuudiguba saameyn weyn ayay ku leeyihiin, maxaa yeelay maalgashi ayay halkaas ay gashteen fara badan. Waxa Etoobiya ay doonaysaana waa bad weeyaan. Israa'iil, Etoobiya iyo Imaaraadkuna isku aragti ayay ka yihiin ayaa la leeyahay inay Etoobiya markaas ay bad, inay Somaliland ictiraaf ay hesho. Laakiin Abiy Axmed wakti inuu gadanayo ayay dadka khubaradaha oo dhan isku raacsan yihiin. Waa kan hadalkiisi.
Connectivity must be complete. For a nation like Ethiopia, with over 130 million people, sustainable growth requires diversified access. Ensuring reliable access to the sea through peaceful cooperation is fundamental to our economic future and to long-term stability and prosperity in the Horn of Africa. Excellencies,
Waa hagaag, hadal siyaasadaysan weeye saad maqlaysaanba uu leeyahay. Markaas level access sea ayaan doonaynaa, oo markaas direct flat dhul ah oo markaas ay unobstructed ah, oon haba yaraatee wax ka hortaagan iyo wax ka celinaya aysan jirinin, oo ayagu ay markaa toos ay usoo galaan. Si kastaba ha ahaatee, halkaas ayuu khudbadaas kasoo jeedshay. Madaxdii Africa o dhan ayaa joogtay iyo kuwo kaloo caalamka ka yimid. Waxaana shaki ku jirinin arrimaha ugu weyn ee markaas uu doonayo inuu ka gado inay tahay sidii uu bad u heli lahaa, uu saaxiibadii oola hadli lahaa. Arrintaana waxayna keenaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ugu weyn ee maskaxdiisa ka guuxaya ee shandada uu ku wataa waxay tahay siduu madaxda Afrikaanka halkaa timid iyo kuwa kaleba ugu qancin lahaa albaabkaas in la gufeeyo oo uusan furminin, oo markaa ictiraafkaas Somaliland la siiyey aysan qeyb ka noqonin. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa muuqata markii hore ee MOU-gii ee Somaliland iyo Etoobiya ay saxiixdeen inuu meel walba uu tegey oo uu ka shaqeeyey arrintaasu inaysan shaqaynin, isagoo Turkiga garab ka helay, madax kale garab ka helay, meel walba tegey. Ururka Jaamacadda Carabta waad ogeydeen, Waxaynu oran karaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, markaa taariikhdiisa badda Soomaaliya ku saabsan aad eegtid, xilligii horeu madaxweynaha hayay oo intaan ka taag yaraa kana tabar yarayd Soomaaliya, waa tuu geeyey markaas maxkamad geeyey. Dowladdii ka dambeysay Farmaajo soo gebagabaysay. Haatana waxaa muuqata inuusan badda gorgortan ka gelaynin, laakiin waxaa muuqata dhinaca kale dad leh Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Etoobiya way isla ogaayeen MOU-gii inuu saxiixu doonayey. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii Somaliland, ayuu libintaa u diidanaa. Muuse Biixi Cabdina isaga ayaa laftigiisa sidaas yiri xilli uu hadlayey. Si kastaba ha ahaato, khiyaarta sharaftii karaamada leh, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markaanu rikoorkiisa dib u eegno, waxyaalo fara badan oo lagu eedeeya waa jiraan, ama gar ha ahaadaan ama yaysan ahaanin, mawduuceenu kaama daarna. Laakiin taariikhdiisa badda markaynu eegno, rikoorkaas ayuu leeyahay. Wuxuuna ahaa ninkii yiri taaka ogolaan mayno in dad baddeena la gato. Haatan Etoobiya ma u ogol yahay inay markaa badda soo gasho? Hore ayuu afkiisa uga sheegay. Mar wuxuu yidhi waa cadowgeena koowaad oo Al-Shabaab ayaa ka daran. Marna wuxuu nagu yidhi bad ma diidani, laakiin waxaan rabnaa nidaamka dowliga inay soo maraan, kaasoo ayidaya hadalkiisii hore ee markaas Muuse Biixi Cabdi hadalkiisii. Si kastaba ha ahaatee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hawl weyn ayaa u taalla. Dad fara badan waxay leeyihiin madaxdii maamul goboleedyada joogay ee dalkii oo kala daadsan muxuu u tegey? Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintan ayaa ugaga weyn ictiraafka marka la eego gudaha Soomaaliya waxaa ka jira oo dib la isagaga imaan doono. Shakiro kuma jiro inay madaxdu is heli doonaan.